Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhowow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhoweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiirro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah.
Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekhay ugu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa ka qaybgeli doona kulan cilmiyeedka 12aad ee Garowe oo sannadkii oo mar ay qabato mu'asasada Alminhaaj, ayna ka soo qaybgalaan culimaudiinka Soomaaliyeed ee kala duwani, diiraddana lagu saaro marxaladaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira iyo arrimaha diiniga ee u baahan turxaan bixinta iyo iftiimin wada jira.